Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan, anagana sidoo kale. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Maanta waxaa noo wadaa qada yaroo fudud iyo casiriye yaroo qootqoota ah. Keeg yar ayaan sameysanaynaa. Yaanyada markaan dabka saarayay ma idinla wadaagin. Markaan yaanyadeeda dabka saartay unbay igu soo dhacday inaan wax duuduubo. Marka maadaama maalmahan aan YouTube-ka ka maqnaa, waxaan rabaa inaan sameysano baasto yar. Sida ujeedaanbo, meeshaas waxaan ku haystay yaanyo, waxaa kusoo daray gasac malay ah, waxaa kaloo kusoo daray barbarooniga shiidan. Xawaajiyaal kale ma isticmaaleynin. Waxaan rabaa inaan sameeyo adiga rubac baasta ah, rubac la iska dhig, nuskiilo ayaan qeyb ka reebayay. Marka waxaan idin leeyahay walaalahayga, soo dhadhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi ah kusoo dhawaada. Waxaa waaye YouTube-ka waa shaqo, maalin kasta waxaa la rabaa ama wuxuu rabaa inaa video soo gelisid. Anigana waxaa waaye maalmo waa iska maqnaanaa, maalmo waa soo laabanaya. Marka insha Allah wixii hadda ka dambeeya waxaan rajeynayaa in aan muuqaalo soo dhigi doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Aniga markay iga wareerto gari waayo, waxaa caruurta u kariya, afaarahana u kariya, ayagana way ku haystaanbo. Biyaha u badinaysaa, si fiican u karinaya, bajaq aa ka dhigaysaa. Haddana markaa ka dejinaysid ama aa ku daminaysid, waxaa u sameynaysaa, waxaa u reebaysaa wax yar oo adiga dhacaan ah, ma wada qalajinaysid. Markaa karinaysid waxaa la rabaa inaa bajaq ka dhigtid. Bismillah, cunitaankeeda xitaa waxaan ku dhahay ma dhibsanaysid. Ciyaalkana maasha Allah aad ayay u jecel yihiin. Sida ujeedaanbo, waa kusoo daray baastadii, qeyb ayaan iska reebay, biyahana zaaid ayaan u badiyey. Daboolka ayaan saaray, wax yar kadib ayaan rabaa inaan kusoo laabto. Daboolka ayaan saaray, markay kartay ayaan kusoo laabtay. Saxanka ayaan ugu soo wada gediyey, moos ayaan usoo saaray iyo liin. Qadadii markay cuneen kadib waxaan u sameynayay keeg yar, keeg yaryariiska ayaan u sameynayay. Casar ayay ahayd markaan, adii casarkan wax yar ayaa ka dhinaa, 9 saac iyo bar meelahaas ayay ahayd keega markaa sameynayay. Waxaa soo qaatay, sida ujeedeenba, 4 xabo oo ukun ah iyo bakeeri haafkiisa oo sokor ah. Sokorta waxaa waay caafimaadka uma fiicno, inkastoo caruurta ayaga macaanka zaa'idkan ay u fiicneen, haddana marka qof weyn loo eego iyo ilmaha yar, dadka waaweynaa daran. Aniga sida macaanka u jeclaani jiray keeg haa dhihiin. Cabitaanada milkshake, burkuskuuska, horta waxaa ugu waalaa maxaa kaa galay caanaha macaanka gasac intaa soo gata ka buuxini jiray, canjeero malawaxa caanaha saasoo kale caana macaanka ka buuxini jiray. War macaan waxaan cafini jiray maleen, sokor sideeda unbaan cuni jirin, inta kale wax macaan ah. Ilaa markii dambe lagu dhaho dhiigaaga sokortaa ku badan, haddii aad sokortaan iyo macaankan iska jooji weysid, waxaa halis ugu jirtaa inaad daawada sokorta lagu bilaabo oo sokorta kugu soo boodabo. Dib dambe maa wax macaan dambe u taabtaybo. Shaahna waxaan ku dhahay warkiisa badaa, macaan dhan afaariis waaba ka baxayba. Alxamdulilah, hadda waayada waa roonahay, saas ay tahay kumaba degdegiba hadda. Walaalahayga, sida ujeedaanba sokortii ayaan kusoo daray, waa isku qasay si fiican. Kadib waxaa kusoo daray bakeeriga haafkiisa, haaf zaaid nama ahan, adiga qiyaas ahaan oo saliid saytuun ah, isla haafkii oo waxaa kusoo daray caano ah. Adiga waxaa la rabaa caanaha iyo saliid inay isla ekaadaan. Saliid saytuun haddii kuu yaalin, saliidaada caadiga, saliidda oo saliid cadeeda ayaa ku sameysani kartaa ama subag, hadba wixii markaas iyada gurigaaga kuu yaala ayaa la iska samaystaa oo maba la iska lifo. Kadib waa isku yara qasayaa. Waxaa rabaa inaan kusoo daro bur 2 koob ah. Koobka aan ku cabiranayana waa midka cabirka ah kan weyn, midka ku xiga ayaan ku cabiranayaa. Haddii aad doontidna waxaad ku cabirani kartaa bakeeriga shaaha lagu cabo, labadiisa ayaad ka dhigani kartaa. Sidaa ujeedaanba 2 koob ayaa kusoo daray. Waxaa kaloo kusoo daray khamiir, khamiir la iska dhacday, bakin khamiir leh soo maahan, 2 qaado. Adiga qaadada cuntada lagu cuno malgacada ayay u dhigantaa, aniga midaa isticmaala aad ayay u yareed. Kadib waa isku qasayaa. Ka hor intaana mashiinta ku shidin waxaa jeclahay inaan isdhexgeliyo burkii iyo maxay aheeday sokortii iyo caanihii wixii aan isku soo qasqasay. Kadib ayaan mashiinta ku shidaa.
Keega hadda markaan sii qasaayana foornada waa sii shitay. Mar walba waxaa fiican foornadaada kulul in aad gashatid, haddii ay keeg tahay, hadday rooti tahay, adiga wax alla waxa foornada ku duwanaysid, waxaa fiican inaad foornadaada sii shidatid. Qiyaas ahaana waa ujeedaan, sidaas ayaa la rabaa inuu jileec u ahaado. Keegaada hadduu jileec yahay, waxaa waaye markaad duwaysidna si qurux badan ayuu kuugu kacayaa, qurux ayuuna kusoo baxayaa. Laakiin haddii aad culeys ka dhigtid, inuu fuuro iska daaye, dhexdiisa dhan wuxuu noqonayaa cajiin zaa'id ah. Qiyaas ahaan adiga sidaas ayaa laga rabaa. Kadib waxaa soo qaatay saxankan oo lagu sameeyo keega yaryariiska ah. Kadib waxaa soo qaatay bacda la saarto. Haddaadan haysanin, caadi la uga shushubanaysaa, wax dhib ah ma lahan. Waa sarsaarayaa insha Allah. Markaas soo dhameeyo soo sarsaaraya, isku soo laabaneynaa. Sidaa war u wada waaba jaalaa taagana yara nasto. Bacihii markaa soo sarsaaray, bacle soo maahan horta, bacaha le iga dheh. Keegi ayaan ku shushubaya. Waxaa soo qaatay qaado. Lama rabo inaad zaaid u buuxisid adiga, waxaa la rabaa inaad qiyaas nafaas uu kusoo fuuro inaad siisid. Haddii aad ka buuxisid, waxaa banaanka kusoo daadani karaa. Kadib qiyaas ayaan ku shushubayaa. Markaa ku shushubo, foornada ayaan gelinayaa. Markaa kasoo saaraya, isku soo laabaneynaa. Wax badan maba aan sameynin, sida ujeedeenbo wuxuu noqday saxanka weyn iyo midka yaroo lixda xaba ah. Waxaa wax badan haddaa sameysid, carruurta way isku dilayaan cuntada, waxaa laga yaabaa waxa wax kuu cunay inaa weysid. Maasha Allah, markaa foornada kasoo saarayna sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxayaa. Ujeedaan, kaale iska arag ayuu ahaa. Kii kalena waa ka, isagana lixda xaba ahaa, si qurux badan ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Markuu qaboobay ayaan kusoo laabtay. Dhexdiisana isla aragno, jileeciisa iyo caraftiisa lagama sheekeeni karin. Shaah ayaa u sameysani kartaa ama caano. Caanaha ayaaba caruurta u wanaagsan haddii ay ku cabaayaan, caanaha ayaad ku siisani kartaa. Walaalahayga, waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideen. Waxaan idin leeyahay, haddii aa intaa ila soo gaarteen muuqaalka, like-ta saara, sidoo kalena ii share gareeya. Waxaana idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.